Waxaa maanta xaflad xadhigga lagaga jarayo ceelbiyood lagu qabtay deegaanka Xabaalo Tumaalo oo ka mid a deegaamada haraadka oomana ah ee xeebta Berbera, masaafo 25 kilomitirna u jirta magaalada Berbera, si weynna ugu baahnaa biyo ay helaan dadka deegaamadaasi ku nooli. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, mareeyaha dekeda Berbera iyo madax dhaqameed ka mid ah kuwa gobolka Saaxil, salaadiin, waxgarad iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ceelbiyoodka hirgeliyey muwaadin reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Cismaan Saleebaan Yaasiin, oo isagu si tabarucaad ah ceelkaa iyo riigga qodayaba ugu deeqay. Waxaana ugu horeyn xafladaasi hadalkeeda furay Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud oo isagu ah cuqaasha deegaanka ceelbiyoodka laga hirgeliyey. Waxaana u mahad celiyey caaqilku Cismaan Saleebaan Yaasiin oo uu sheegay inuu halkaas in dadka deegaankaasi ku dhaqani ay si weyn u soo dhoweeyeen ceelbiyoodka, kuna raysan doonaan biyo la-aantii halkaasi ka jirtay.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Cismaan Saleebaan Yaasiin oo hogaaminaya riigga halkan laga qoday oo soo degay 3dii bishii lixaad 2012 ilaa iyo maanta shirkaddiisana aanay ka daalin sidii ay uga soo saari lahayd deegaankan Xabaalo Tumaalood biyo. Waxa uu ducaynaya Cismaan maanta, waxa uu ducaynaya ninkii halkaa ku haraadanaa ee gaadhiga Berbera ka soo baxa ka sugi jiray caagadda biyaha.
Sidoo kale maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey si ballaadhan ugu mahad celiyey muwaadinka ceelbiyoodka ugu deeqay dadka danyarta ah ee xeebta oomana ah ku haraadanaa, isagoo sheegay in Ilaahay xasanaad ugu bedeli doono deeqdaa ugu deeqay dadka. Waxaa kaloo uu maayarka degmada Berbera ugu baaqay in dadka deegaankaasi ay ilaashadaan ceelbiyoodka si weyn ay ugu baahnaayeen oo aanay daayicin, cid kasta oo waxyeelaysana ay ka hortagaan. Maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa isna waxa uu sheegay in ceelbiyoodkani wax badan ka tari doono haraadkii dadka reer miyiga ahi halkaasi ku nooli ay qabeen, isagoo aada ugu mahad celiyey isaguna muwaadinka ceelbiyoodkaasi hirgeliyey. Xogayaha dowladda hoose Berbera ayaa isna waxa uu soo dhoweeyey ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaamada Xabaalo Tumaalo. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa uu isaguna sheegay in cid kasta oo dadka ay haraadku iyo dhibaatooyinku hayaan wax taraysaa ay soo dhoweynayaan gobol ahaan, isagoo sidoo kale isaguna mahad ballaadhan u soo jeediyey muwaadinka hirgeliyey ceelbiyoodkan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo badan oo ducow badan halkaasi ka soo jeediyey heermaanka degmadaasi iyo qaar kaloo ka mid a dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo iyaguna si weyn u sheegay inay aada ugu ducaynayaan cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta ceelbiyoodkan, iyagoo si weynna ugu baaqay, iyagoo sheegayna inay si weyn ugu baahnaayeen biyahaasi. Waxaa kaloo iyagoo ay intaa ku dareen inay biyaha ka sugi jireen gaadhiga ka soo baxa magaalada Berbera, halkana aanay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in ceelbiyoodkani wax badan ka tari doono dadka deegaamada xeebtaasi Xabaalo Tumaalo ku dhaqan oo iyagu aan lahayn goobo ay biyo ka cabaan, sida ay sheegeen maanta dadka goobahaasi degan ee kasoo qayb galay xafladdaasi. Xafladan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo halkaasi loogu sameeyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdaasi qada sharafeed, halkaasna maanta ay kaga qayb qaateen hawshaasi.